Asalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada milatariga ee taageersan mucaaridka oo bilaabay inay iskaga baxaan magaalada Muqdisho kadib heshiiskii dhex maray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta mucaaridka. Shakiga la xidhiidha in dowladda Itoobiya ay u miciya sahanayso biyaha Soomaaliya oo siyaaday kadib markii ay xarigga ka jartay saldhig ballaaran oo ay leeyihiin ciidamada cirka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay dhisi doonto ciidamo dhexdhexaada oo sugi doona amniga doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ganafka ku dhiftay soo jeedin uga timid xisbiyada mucaaridka oo la xidhiidhay taliyaha booliiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in la garab istaago Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya oo garab siinayay mucaaridka ayaa bilaabay inay iskaga baxaan magaalada Muqdisho, dibna ugu laabtaan furiimahoodii hore, kadib markii arrinkaasi ay heshiis ku gaareen Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka. Milatarigani ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si adag uga soo horjeestay tallaabadii ay golaha shacabku muddada ugu kordhiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo sababtay iska horrimaadyo xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo milatarigani kasoo horjeeday tallaabada muddo kororsiga. Ciidamadani ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho waxay taakula xooggan ka helayeen midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da, kuwaasi oo iyaguna ka biyadiiday muddada labada sana ah ee loo kordhiyey hay-adaha dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, tan iyo markii laga laabtay muddo kororsigaasi, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu awoodda doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, waxaa socday wadahadallo la xidhiidha sidii ciidamadani dib looga saari lahaa magaalada caasimadda, islamarkaana loogu celin lahaa furimaha dagaalka ee ay kula jireen ururka Al-Shabaab oo ay soo faaruujiyeen. Hase ahaatee, midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa shuruudo badan ku xiray in ciidamadaasi ay dib uga laabtaan xaafadaha muhiimka ah ee ay uga sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka qabsadeen ciidanka dowladda intii ay socotay xiisadii muddo kordhinta. Laakiinse ugu dambayntii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa heshiis ka kooban 10 qodob waxay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo qayb ka ahaa in ciidanka milatariga laga saaro magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laabtaan gobolada Shabeellooyinka oo ay markii hore ka soo baxeen. Heshiiska ra-iisul wasaaraha iyo mucaaridka ayaa sidoo kale lagu soo afmeeray qalalaasihii ka dhashay muddo kordhintii Madaxweyne Farmaajo ee 25-kii bishii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa lagu gaaray kulan ka dhacay caasimadda way ka qayb galeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, midowda murashaxiinta way ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyaguna dhexdhexaadin ka ahaa kulamadani u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka. Hogaamiyaashu waxay gaareen heshiis ka koobnaa 10 qodob, kaasi oo loo arkayay In lagu soo afjari karo dhammaanba waxyaabihii ka taagnaa magaalada Muqdisho ee la xidhiidhay xiisadaha doorashada. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in dhammaan ciidamadii ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada Muqdisho muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa taariikhda heshiiskan in la kala saxiixday. In xaquuqda ciidamadaasi sida mushaaraadka, darajooyinka iyo xilalka aanu wax saameyna ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi. In si gooniya loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xaquuqda kale ee dhanka ciidamada. In kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka. In ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, in aysan bixin amara ay ka dhalan karaan qalqal amni oo ku wajahan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. In la magacaabo guddi khubara ciidana uu ra-iisul wasaaraha kala taliya dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidii looga ilaalin lahaa in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Inaan ciidamada qalabka sida loo adeegsanin arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samaynin ayaa sidoo kale ka mid ahaa qodobada heshiiska. In dhammaanba dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka ee la xidhiidha doorashooyinka waddanka 2021-da, kuwaasi oo weli ismarin waa xooggan uu ka taagan yahay. In la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho intii ay taagnayd xiisadii muddo kordhinta ee xasaradaha dhalisay. Fulinta qodobadani in dhammaantoodba uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hogaaminaya habsami u socodka doorashooyinka dalka ee 2021-da, kadib markii uu dhowaan si rasmiya ugu wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskani uu mucaaridka kula gaaray magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dhigan tallaabadiisii ugu horeysay ee guusha doorashooyinka tan iyo markii uu la wareegay mas-uuliyadooda, waxaana rajaxumo weyn laga muujinayay in mucaaridka lagu qanciyo sidii ciidanka milatariga ee taageersan looga saari lahaa magaalada Muqdisho, maadaama laga cabsi qabay in dowladdu ay qaado tallaabooyin aargoosiya oo ay ciidankani uga jarayso waxyaabihii ay ka geysteen magaalada Muqdisho 25-ka bishii Abriil. Heshiiskani lagu gaaray magaalada Muqdisho waxaa door wanaagsan ka qaatay, sida la sheegay, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, si gaara madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo tan iyo markii xiisadahani ay bilowdeen ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedkiisu uu yahay in la damiyo xasaradda islamarkaana laga wada hadlo qabsoomida doorashooyinka 2021-da. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa xilligani sii kordhaya cabsida la xidhiidha in dowladda Itoobiya ay u durbaan tubanayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambaysa sii xoojinaysa dhismaha ciidankeeda badda, iyadoo ay xusid mudan tahay in Itoobiya aysan wax bada lahayn. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay ciidamada ay ku sheegtay kuweeda badda, iyadoona sidoo kale horay u ballan qaaday inay dhisi doonto ciidamo xooggan oo ah ilaalada badda. Tuulada dhacda duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo lagu magacaabo Bishoftu ayay xukuumadda Addis Ababa ku soo bandhigtay ciidamo fara badan iyo xaflad lagu daahfurayay sumadda rasmiga ah ee ciidamada badda waddanka Itoobiya. Tallaabooyinka la xidhiidha dhismaha ciidanka badda ee xilligani ay qaadayso dowladda Itoobiya ma ahan kuwa ay horay ugu fakari jirtay, laakiinse waxay soo bilowdeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa inuu galay hami ku aadan in ay dhacdo qayb ka mida biyaha wadamada la dariska, iyadoo si weyn looga shaki qabo.
In waxay u miciyo jararaqsanaysa ay yihiin qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Shakiga ama cabsida la xidhiidha in dowladda Itoobiya ay xilligani duulaan ku soo qaado biyaha Soomaaliya way kula wareegto ma ahan mid badan, laakiinse arrinta ugu weyn ee la hadalhayo ayaa ah in Itoobiya ay Soomaaliya ka doonayso heshiisyo ay kala gasho dhinaca dekadaha, taasi oo u sahlaysa inay keento ciidankeeda badda si ay ugu magacowdo ilaalada amniga badda. Ciidamo cusub ayaa la siiyey darajooyinka kadib dhagax dhig uu sameeyey jenaraalka ugu sarreeya ciidamada oo xarun cusub oo saldhigga looga dhigayo imika tuulada lagu magacaabo Bishufti ee dhacda duleedka magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya waxay isticmaali doontaa biyaha wadamada gobolka, iyadoo la filayo in ay saldhigyo ciidanka badda ah weydiisato wadamada ay daris ka yihiin sida Soomaaliya iyo Eritrea oo muddo dheeri ay colaadi kala dhexaysay, laakiin ay heshiis dhowaan wada galeen. Haddaba su-aalaha ugu badan ee xilligani ay isweydiinayaan khubarada darsa arrimaha noocan iyo kale waxay sheegayaan in sababta dowladda Itoobiya ku qasabtay inay dhisato ciidamo bad iyadoo aan wax bada lahayn inay tahay inuu jiro guux ka socda dowladda iyo shacabka Itoobiya dhexdooda, kaasi oo ku aadan in waddan dadkiisu ay intaasi gaarayaan aanu noqon karin badla-aan, sidaasi darteedna loo baahan yahay in xoog iyo xeeladba ay dowladda Itoobiya ku goobato biyo ay iyadu leedahay. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu xiriir ka dhow la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo baxayay shaki ama warar la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay Itoobiya u ogolaatay inay maalgashi ku samaysato qayb ka mida dekadaha waddanka Soomaaliya si ay wax ugala soo degaan shacabka faraha badan ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo haatan biyo la-aana. Waxaana khubaradu ay ka digayaan in heshiis kasta oo dowladda Itoobiya lagula galo inay ku maalgeliso qayb ka mida dekadaha Soomaaliya, intaasi aakhirka ay muran gelin doonto qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Itoobiya ay sheegan doonto. Waxaana khubarada arrinkani ku xeeldheer ay ka digayaan in layska ilaaliyo heshiis kasta oo dowladda Itoobiya lagula galo qayb ka mida dekadaha Soomaaliya si ay u maalgeliso kadibna wax ugala soo degto. Dowladda Itoobiya waxay haatan wax kala soo degtaa ama ay wax ka dhoofisaa qaar ka mida dekadaha wadamada gobolka, iyadoo isticmaalkeeda ugu badanna uu yahay dekadaha Berbera, Jabuuti, Casmara iyo dekada magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo darisla Itoobiya islamarkaana dadkeedu ay 10 jeer ka yaryihiin kuwa Itoobiya, waxay leedahay xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika. Hase yeeshee waxay lugaha kula jidhay dagaala sokeeye iyo qulqulatooyin 30kii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo keentay in biyaheeda ama birigeeda ay hunguriyeeyaan qaar ka mid a wadamada aan awoodda badan lahayn ee ku yaala gobolka, kuwaasi oo aan ilyarada ka fiirin jirin markii Soomaaliya ay lahayd awoodda isku toosan ee dhinaca dowladnimada. Waana xilli dowladda Kenya ay ku doodayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, taasi oo xilligani go'aan la xiriira lahaanshiyaheeda laga sugayo Maxkamadda Qaramada Midoobay ee dhinaca cadliga looguna yeero ICJ. Waa hagaag daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay in lasoo dhiso ciidamo qaas ah oo fuliya amniga doorashada, kuwaasi oo loo dhan yahay islamarkaana dhexdhexaadka arrimaha la xidhiidha sugidda doorashooyinka amnigooda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Hadalkani ayaa ra-iisul wasaaruhu ku sheegay xilli uu kulan la lahaa xubnaha beesha caalamka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga wada hadlayay mas-uuliyadda uu madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo sidii uu shaqadiisa uga soo bixi lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ku shaqayn doonaan xayndaabka sharciga kadib markii wadatashi lala sameeyo dhammaan saamileyda siyaasadda, Ee dalka, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa dhinacyadoo dhani ay aaminsan yihiin. Waxa uu sheegay in kadib markii uu wadatashiga la sameeyey maamul goboleedyada inuu diyaar u yahay in dalka laga hirgeliyo doorasho aasaaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay magaalada Muqdisho ku gaareen hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in caqabadaha kaliya ee hortaagan doorashada ay tahay dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo loo sii marayo talooyinkii ka soo baxay shirkii magaalada Baydhabo ay ku yeesheen Februari gudiyada kala matalayay dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay bilaabaan qorshayaasha ku saabsan taageerada dhinaca tasiilaadka farsamada iyo dhaqaalaha ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta doorashooyinka waddanka, isaga oo tilmaamay inay ku dadaali doonaan sidii ay u qancin lahaayeen cid walba oo muujinaysa tabasho la xidhiidha doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu kulan muhiima la qaatay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasi oo lagu gorfeeyay hanaanka doorashooyinka dalka, sida ay uga go'an tahay dowladda qabashooyinka doorashooyin daah furan iyo muhiimadda ay doorashooyinkaasi u leedahay taageerada wakiilada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan u sheegay baarlamaanka in uu qabanqaabada iyo amniga doorashada ku wareejinayo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, waxaana xusid mudan in caqabado waaweyn ay weli ku gadaaman yihiin doorashada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tabashooyin ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhowr kulan oo dowladda ay la yeesheen waxba ay ka dhaqaaqi waayeen dhankooda kadib markii ay soo bandhigeen shuruudo waaweyn. Hase ahaatee, tallaabada uu xilligani ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha in lasoo dhisayo ciidamo markaasi isku dhafa uu ka shaqayn doono amniga doorashooyinka, islamarkaana aan ahayn kuwa xilligani howlgala, waxay taasi kalsooni fara badan siinaysaa xubnaha mucaaridka. Waa hagaag een shabakada wararka ee Garaad TV ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaashaanka ku dhiftay soo jeedin uga timid xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID, taasi oo la xidhiidhay in xilka laga xayuubiyo taliyaha booliiska Somaliland Jenaraal Dabagale. Xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay eedeymo xoogan u jeedinayay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland oo ay tilmaameen inuu beegsanayo murashaxiinta kasoo gudbay gudiyada doorashooyinka ee ka tartamaya labadaasi xisbi, iyadoo aysan jirin wax dabagal oo lagu hayo murashaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana labadani xisbi ay si wadajira dhowaan baaq ugu soo saareen inuu jiro ugaarsi xooggan oo booliiska Somaliland uu ku hayo murashaxiinta labadaasi xisbi, iyadoo ay xusid mudan tahay in murashaxiin kasoo tartami lahaa labadaasi xisbi ay haatan u xiran yihiin ciidamada booliiska. Waxaana ay soo jeediyeen in xilka laga qaado taliya Dabagale si la iskugu aamino doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, maadaama ay tilmaameen in booliisku aysan dhexdhexaad ahayn. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan kulan la yeeshay xubno ka socday Midowda Yurub iyo dowladda Britain ayaa u sheegay inaanay aaminsanayn taliyaha booliiska Somaliland, islamarkaana ay uurka ku hayaan inuu si gaara u beegsanayo wakiilada ama murashaxiinta komishinka doorashooyinku xasaanada soo siiyey ee ka tartamaya xisbiyadooda, halkaanay jirin cid la hadlaysa xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Ugu dambayntii, soo jeedinta labadaasi xisbi iyo wakiilada Midowda Yurub ayaa loo gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo loo soo jeediyey inuu xilka ka qaado jenaraal ka xukuma ciidamada booliiska. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa Madaxweyne Biixi uu si adag ganafka ugu dhiftay. Waxa uu tilmaamay in booliisku ay yihiin kuwa u dhaxa bulshada, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in cid kasta ay sharciga hor keenaan haddii ay xasaanad leedahay ama aysan lahayn. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale diiday in xisbiyada mucaaridku ay hayaan caddaymo la xidhiidha inuu iyaga si gaara u beegsanayo taliyaha booliiska ee Somaliland Jenaraal Dabagale, oo ilaa iyo imika ciidamadiisa booliisku ay ku raadjoogaan murashaxiin ka tartamaysa labadaasi xisbi oo lagu haysto inay shahaadooyin been abuura adeegsadeen.
Markii ay iska diiwaan gelinayeen komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku baaqay in la garab istaago ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal oo wadanka ka dhacda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada uu Rooble xalka ugu raadinayo xasaradihii amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida uu u kasbaday saamileyda siyaasadda ee wadanka. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ra-iisul wasaaraha ee xaluhelidda xiisada ka dhalatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa shirka uu ku baaqay 20-ka bishani, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee wadanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu si gaara ammaan ugala duldhacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in fursad la siiyo lana garab istaago dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha si uu dalku uga baxo xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay muddo kororsigii dhowaan baarlamanku ay ku dhawaaqeen ee ku aadanaa in muddo 2 sana ah loo kordhiyay hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii la siiyey awoodda hirgelinta doorashada iyo amnigeeda wada dadaalla uu ku doonayo inuu saamileyda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada ku qanciyo si ay uga qayb noqdaan xaluhelidda khilaafka ka taagan dowladda iyo doorashadeeda, waxaana uu haystaa ogolaanshiyaha dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waanaga intaasi, nabaday.